Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kulan ku yeeshay magaalada Minneapolis ee wadanka Mareykanka ayaa waxa ay taageero iyo cabasho ay u gudbiyeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Minneapolis kasoo diray wariyahayaga Siyaad Siciid Saalax.
Jaaliyadda qurba joogta ee reer Sacad ee degmada Qubi ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa magaalada Minneapolis ku qabtay kulan taageero ay ugu muujinayeen isbedelka cusub ee Itoobiya, khaasatan Somali State iyo madaxweyne Mustafa Cagjar. Dhanka kalena waxay beeshu diraysay baaq cabasho ah oo kale ahaa in dowladda cusub ay ku dadaasho inay wax ka qabato dad aan degaanka ahayn oo la dul keenay qaab aan sharciyeysnayn, taas oo uu ku kacay madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar. Deegaanka Qubi oo ka godoonsan dhulka intiisa kale, dhibaataduna ay tahay sida ay sheegeen wadooyinka oo aada ugu xun. Waxay kaloo ka cawdeen biyo la-aan aada uga jirta deegaanka, iyadoo aadna uga hooseysa bay yidhaahdeen waxbarashada iyo caafimaadka deegaamada kale.
Deegaanku waa deegaan Soomaaliyeed, waa deegaan loo ogol yahay qof kasta oo Soomaali ah inuu soo dego, wax ku noqdo, wax ku barto, dhaqaale ku samaysto, society-ga uu ku soo biiro oo wixii uu tari karo cilmi iyo aqoon intaba uu keeno. Laakiin lahaanshaha degmada lama wada laha. Qofna ma dhaleecaynayno, qofnana wax ceeba kuma sheegayno, laakiin waxaanu mar kale dowladda ka codsanaynaa wixii horumarin dhaqaale ah ee waxbarasho ah ee aqoon ah ee wax walba ah in naloola simo degmooyinka kale, waxna aan hoosna looga dhigin, wax saa'idana inaan naloogu daro ma doonayno.
Magaalada Qubi magaceedaaba fiicanba, maasha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto magaalo wanaagsan oo Ilaahay culayskana ka dulqaado. Arrintaana dowladdu inkasta oo ay hadda cusub tahay oo ayna bilaba gaadhin oo dhowr bilood ay marayso, inay arrimaha dib loo eegaa fiican. Kililka afraadna arrimaha laga wada hadlo oo arrintii xuduudadoo dhan dib loogu noqdo, dadkii kala doortay oo dadkii Soomaalida ahaa ee xaggaa raacay ama dhulkoodii lagu celiyo ama dhulkoodii loo soo raaciyo weeye.
Magaalada la yidhaha Qubi male waddo ka yimaada ka timaada dowlad deegaanka oo ka baxda oo toos u tagta ma haystaan. Waxay soo mar laga soo wagaadaa gobolka Gindir, kor baa laga soo wareeganayaa, iyagaa lasoo dhex marayaa, gaadhiga dhexdaaba laga qaadanayaaba see cunto dadka wax ugu imanayaan. Marka iyadaa hadduu in yar laysu cadhoodo, arrinta iyadaana waa arrin khatarteeda leh. Dadka gobolkaa degmadaa degani muddo nool waxay ku noolaayeen cidhiidhi aad u badan, wax miciina helena way adagta, ma maqan cid ka dhidhiday ama wax uga qabatay ama taageero u muujisay ama habeen intay ka shirtay war dadka dhibaatadaasa ka jirtee seen wax uga qabanaa ma jirto. Magaaladaasu meeshay ku nooshahay Ilaahay unbaa.
Waxa aan maanta isugu nimid waxaa weeye waa cabasho. Cabashada aan ka caban hayno macnaha degmadana gaar ahaan u haysataa. Waxaan isugu nimid oo kale taageerada dowladdanada madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu madaxweynaha ka yahay. Haddii ay waddanka nabadgelya ka dhacday oo haddii aa la yidhahda isbeddel ka dhacay, isbeddelkaana aanu aad iyo aad ugu mahadin hayno, isbeddelkaas inuu wax naga soo gaadhaan rabnaa, isbeddelkaa inuu wax naga soo gaadhaan rabnaa. Reer Sacadna waxaan leeyahay, reer Sacadow, kolkii aad wax qabsata adigu yaa wax lagugu taageeri karaa. Wax qabsa ku degaanka jooga iyo ku dibadda joogaba istaageersada oo waddanka idinkaa leh dhista oo nooleeya oo isxilqaama.
Baahi badan baa dhulkanaga ka jirta. Webigu mar walba maxaan ku dhaha wuu go'an yahay, iskuul ma jiro, caafimaad ma jiro. Gabdhaha iyagoo lasoo wada oo fiiq loo soo waday umuraacaan ay ku dhintaan, maxaan ku idhahdaa inta dhexda lasoo wado. Baabuurtu waxay fadhiyaan maxaan ku idhahdaa 3 bilood iyo 4 bilood bay webiga gudihiisa fadhiyayaan oo jid la maraa ma jiro. Waxaanu ka codsanaynaa dowladdanada sharafta leh inay naga caawiyaan dhinac kasta oo baahi reer Sacad maanta ay kaga furan tahay, weligeedna ay kaga furnayd, inay naga caawiyaan baanu ka codsanaynaa dowladda iyada sharafta leh.
Xafladii xalay ayaa dhammaan dadkii kale ee ka hadlay waxay u hambaliyeeyeen madaxweyne Mustafe kana codsadeen inuu wax ka qabto deegaanka Qubi.
Annaga oo ah Beelweynta reer Sacad, gaar ahaan qurbajoogta ku nool cariga Maraykanka, ayaa waxaanu hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin u diraynaa xukuumadda uu hogaamiyo wakhtigan ee ka arrimisa dowladda deegaanka Soomaalida ee uu hormoodka u yahay Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Xukuumaddan waxaan ka codsanaynaa, maadaama degmada Qubi muddo badan ay ka go'nayd deegaanka intiisa kale wadala'aan darteed, inay la dardargeliyo buundadan dhammaystirkeeda. Waxaa kaloo ku codsanaynaa xukuumadda inay si baahida bulshada ay ka jawaabto, baahida asaasiga sida waxbarashada, biyola'aanta iyo waxyaabo kale oo jira.
Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.